Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa markii ugu horraysay go'aamo wax ku oola ka soo saaray khilaaf muddooyinka ugu dambaysayba u dhexeeyey gaadiidka loo yaqaano basaska iyo tigaha. Waxaana guddida nabadgelyada gobolka Togdheer go'aamo ay halkaasi ka soo saareen ay ku shaaciyeen in gebi ahaanba xaafadaha Qasabka iyo Oktoobar aanay u bixi karin gaadiidka loo yaqaano tiguhu. Waxaana go'aamadaasi ay soo saareen guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer warbaahinta ka hor akhriyey xogayaha maamulka gobolka Togdheer, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Ujeedda go'aan guddi nabadgelyo, guddida nabadgelyada gobolka: tigta lagu qabto labada dariiq ee Qasabka iyo Oktoobar iyadoo ka rakaabsanaysa waxaa lagu fulin doonaa xeerka nabadgelyada ee wadooyinka. Marka koowaad ee lagu qabto waxaa laga qaadayaa 500,000 oo shilinka Somaliland. Marka labaad ee lagu qabto waxaa laga qaadayaa ganaax dhan 800,000 oo shilinka Somaliland. Marka saddexaad haddii lagu qabto waxaa laga qaadayaa 1 milyan. Tigta mar afraad lagu qabto iyadoo loo arki doonaha inuu nabadgelyada khalkhal gelinayo.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Xayd, ayaa fariin adag u diray cid kastoo isku dayday inay jebiso islamarkaasna ay ka hor timaado go'aamadaasi.
Loo kala xadeeyey weeye horta mataqaanaaye tigaha iyo saynta iyo mataqaanaaye iyo fitistuba Burco inteeda kale ayay ka ganacsan karaan, laakiinse labadaa dariiq ee mataqaanaa Qasabka iyo mataqaanaa iyo dariiqa Octoobar specific waxay gaar u yihiin basaska. Ciddii masalan ka mamnuuci mayno inay dhex marto tigto, laakiinse waxaa loo baahan yahay darawalkoo keliya oo aan cid sidin inuu dhex mari karo. Waxaanu ku qaadi doonaa xeerka anshaxa, law number 51, qodobkiisa sideedaad, kaasoo sheegaya in bil rumaana marka hore aan u diro, mar labaadkana aanu racfaanka bil rumaan oo kale uga samayno. 2 bilood oo punishment ah ayaanu siinaynaa qofka ku dhaqmi waaya xeerka ee fulin waaya. Waxay u baahan tahay inay gaadiidleedu ay tixgeliyaan mataqaanaa systemka dawliga ah iyo anshaxaba inay tixgeliyaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay go'aamadani ay yihiin kuwa dhaqangeli doona.
Marka waxa weeyaan, waxaan runtii mar labaad aan jecelahay inaan u sheego oo ku adkeeyo go'aankani cidda ay khusayso oo ah tiglayaasha inay sideeda u fuliyaan, intaan dhibaato kale aanay imanin, intaanu xadhig imanin, intaanu ganaax imanin, intaan shaqa ka fadhiisin imanin, intaanay maxkamad imanin, in go'aanka guddida nabadgelyadu soo saartay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.